Waxaan mahadnaq ballaadhan soo jeedinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, go'aankii geesinimada lahaa ee la qaatay, kaasoo lagu ilaalinayo midnimada iyo dadka deegaanka iyo guud ahaan kan dalkeena Itoobiyaba, taas oo maanta ay tusaale cad u tahay in aan u dabaaldegayno xarun muhiim u ah ilaalada nabadgelyada deegaanka Soomaalida oo la yidhaahdo Daarimi. Saasoo kale waxaad ogtihiin xuduudaha dalka meelo muhiima ayaa degmooyin laga ansixiyey, kuwaasoo lagu ilaalinayo midnimada dhuleed ee dalkeena Itoobiya guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guud ahaan xukuumaddu waxay dadaal dheer ugu jirtaa in adeeg maamul oo dhammaystiran, adeeg bulsho oo dhammaystiran in la siiyo bulshada deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu gaadhsiinayo xarumaha fogfog ee ay joogaan. Go'aanka degmadana maanta wuxuu ka mid yahay kuwaas mid ka mid a. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hoggaaminta maanta deegaanka joogta waa kuwo ku dhiiranaya inay ilaaliyaan dhulkooga, diintooda iyo dhaqankoogaba, iyaga oo ilaalinaya guud ahaan tan dalkooga, gaar ahaana tan deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan dadka xaggan iskugu yimid ee maanta iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda degmadanba u sheego inay ilaaliyaan midnimada dadka, inay ilaaliyaan midnimada dhulka, in deegaanka annaga kuwa ka yimid degmooyinka dhadhow waxaan garab taagannahay dadka degmadan ka soo jeeda, waxaan siinaynaa taageero dhammaystiran, waxaana rajaynaynaa insha Allah in meeshan ay noqoto meel Soomaali oo dhan ay iskugu timaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xukuumaddan deegaanka Soomaalida xilligan joogta waa xukuumadda keliya ee si dhaba uga jawaabaysa baahiyaha bulshadu ay qabaan, ta maamulka iyo tan adeegyada aasaasigaba. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota inaad xisbigiina Barwaaqo dooran doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.